Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kursigii ugu horreeyay doorashadiisu la qabtay waa Hoob 239, gobolada waqooyi Somaliland ayuu ka diiwaan gashan yahay. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kursigaani ku guulaystay. Waxa uu helay 97 cod, 101 qofood oo u codeysay kursigan, halka Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo la tartantay ee heshay 3 cod, cod kalena wuu hallaabay, sida uu ku dhawaaqay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban gobolada waqooyi Somaliland.
Heshay Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf 3 cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaasaa ugu gudbay kursigii musharaxnimada.
Intaa kadib waxaa loo gudbay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 237. Kursigan waxaa ku tartamay murashaxiinta kale ah Biixi Iimaan Cige iyo Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil. Biixi ayaa kursigan gobolada waqooyi Somaliland ku matalayay 2016 ilaa 2021. Waxa uu helay codod gaaraya 91 cod, halka murashaxii kale Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil uu helay codod dhan 9 cod, cod kalena waa uu halaabay, sida uu ku dhawaaqay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban gobolada waqooyi Somaliland.
Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil wuxuu helay 9 cod, Biixi Iimaan Cigana wuxuu helay 91 cod. Sidaasuu ku noqday Biixi Iimaan Cige musharaxa.
Doorashadan ayaa ka dhigan in loo gudbay aqalka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Tan aqalka sare waxaa horey u bilaabay dowlad goboleedka Jubbaland. Haatan gobolada waqooyi Somaliland ayaa bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo gobolada waqooyi doorashada dowlad goboleedyada kale ay uga duwan yihiin in si isku sidkan ergooyinkan ay u dooran doonaan dhowr kursi, sida guddiga doorashada maamulaya uu sheegay.